Amni darrada ka dhalata afkaarta qaldan waxaa ugu khatarsan takfiirka. Dadka gaalaysiinayo, diinta ka saaraya, kadibna dhiiggooda bannaysanayo, dilaaya, kadibna xoolahooda iyo cirdigooda bannaysanayo, baabi'inayo, raadkooda maaragtay raad aan u reebayn, kuwaasaa ugu xun. Waana kuwa maanta amni darrada nagu haya annaga lafteenna. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waa ka digey aafada ugu darnoo imaan doonta inay yihiin. Waa qolada keliya oo intaas oo axaadiisa oo saxiixeynka ku jira iyo sunantaba nabigu uga digay sala Allahu alayh wasalam. Waa qolada bilaabay inay afarti khaliif nin ka mid ay dilaan. Sid Cali radi Allahu canhu toosay u dileen khawaarijtii. Niman ardadiisa ahay maxay ku dilaayaan? Wasiiqo yar, xeer yar oo ay kala qorteen muslimiintii dhexdeeda, saxaabadii kala qoratay, oo Sid Cali rag ka socday iyo rag ka socday oo Abu Musa Ashcari oo ka mid ahay iyo rag ka socday Mucaawiya, Sayd Mucaawiya, oo Camar ibn Caas oo ka mid ahay, ayaa intay isu tagayeen, war dhiiggaan isku daadanaya aan kala badbaadinay, aan wax kala qoranno. Dhowr qodob ay ku heshiiyeen marka oo dadka lagu kala badbaadiyey. Warqaddii markii lagu dul akhriyey, Sayd Cali oo aqbalay, ay yidhaheen laa xukma ila lilah. Weligood aayad iskala soo boodaan ayagu, aayad ama xadiis ay la soo boodaayaan aysan fahamsanayn. Laa xukma ila lilah. Sayd Cali wuxuu yidhi kelimatu xaqin uriida biha albaatil. Ilaa aayad qur'aan weeye, kelimad xaq waayo, laakiin baatila loo jeedaa, dadaa raba dhiiggooda in lagu bannaysto. Marka waxaa lagu soo deliishanaa aayad ujeeddadeedii wax inta laga leexiyo adiga la raba in lagula dirira kaliya. Waa la socotiin, dad waxay aaminsan yihiin dowladdu waa gaalo, madaxweynuhu waa gaalo, xukuumaddu waa gaalo, shaqaaluhu waa gaalo, ciidanku waa gaalo, dadka dhan waa gaalo, wixii canshuur siiya waa gaalo, khalaas, waxa dhan waa murtadiin, cagtaa la mariya waayo. Yaa muslimiina? Annagaa muslimiina wey kaliya. Halkaasay ka bilaabeen. Sid Cali ilaan kuu dhaarshay, nimankiina waa gaal ka warran. Sid Cali ee dilay weliba waxay dhaafayeen ma leh. Marka walidaalika qof kastay gaalaysiiyaan ha ku farxdo, yaysan ka nixin, leanno awalba inay muslim gaalaysiiyaan dhaqankooda ahay iyaga. Ajalkaagana Ilaaha haya, waxba ha ka cabsanin, weligaa ha ka cabsanin. Amay ku dilaan iyo amay kusoo dhuuntaan iyo maalintaa caloosha hooyadaa ku jirta daqiiqada lagama soo hormari karo. Haddii adduunka o dhan isugu tagaan waxaa sharqi iyo qarbi ku nool, daqiiqad kaama soo hormari karaan. Marka weligaa ayaan cabsiga ku gelina, waxaad aaminsantahay ku shaqeey, waxaad aaminsantahay ku shaqeey. Marka qodobka labaadna, caqabadda labaad waxaa weeye dadkaas ayaga ah. Waad arkaysiin xataa amnigii yaroo la helo hadda dowladdaanu ay maarata runtii ayaamahan dambe dadaallo badanoo la sameeyey, dhibkoodii uu yaraaday. Dabcan waa soo jabeen nimankan, waa ogtihiin, ayagoo dagaalamaya magaalo inta badan haystay joogi jireen. Waa laga soo dhaafo, waa la soo jebiyey. Waxay soo gaareen iyagoo guuta guuta u socdo, meeshay rabaan weerari kara, waa la iskala soo gudba. Haddana waxay soo gaareen baabuur inay wax ka soo buuxiyeen, mid kalena ay gadaal ka soo fuulaan oo hoomeeya soo buuxshaan, iyo inta galaan inqimaas waxa la yidhaha, haddana ay dadka ku laayaan meesha tuu galaan. Waa la isla soo dhaafay, iyadana waa laga soo gudbay. Waxay bilaabeen inay baabuur kaliya haddana ay soo deeyaan iyagoon ciidan wadan, waa laga soo gudbay. Baabuur inay wax ku dhejiyaan ay bilaabeen, haddana waa soo yaraatay iyadana, qalaba meel walba lagu xidhay. Hadda waxay bilaabeen marka inay derbiyada fuulaan sidii tuugadii waagi hore jiri jirta, laakiin tuugadaas waxay qaadan jirteen waxay dharka xarigga suran iyo waxaasay qaadan jireen. Kuwaan waxay derbiga u fuulaayaan ma in dhar ay qaataan dadka inay laayaan waay, wax maa ku jira. Hadda ma hasay maraan, waa meel ugu dambeeye waaye. Marka waxaa la doonaya marka in niyad sami iyo adeeg lagu wajahay, aan laga cabsan. Waxaana hubaa insha Allahu haddii istiraatiijiyada amniga oo hadda ay socoto, dowladdaanu ay gacanta ku hayso, sidaas loo xoojiyo, 100% in laga guulaysanayo, khaasatan in lala shaqeeyo taliyaasha ciidamada oo hadda maaragtay activeka ah, aad u shaqaynayo runtii. Waxaan si gaara runtii usii dardaarmaynaa in taliyaha booliska aad loola sii shaqeeyo, leanno isagaa shacabku dhex jira. Taliyaha militarigu ciidankiisa isagoo faraashaas u jiraan, howshiisa isagaa wata, laakiin dadka waxa ku dhex jira oo meel walba taagan oo libisan oo ummadda la dhexna waa asalna amniga isagaa isu ah, waxa weye waa booliska wey. Marka raggaas runtii taliyaha hadda jooga oo aan aad u garanayo anigu, oo runtii nin muxtarifa ah, xirfaddiisa horaan usoo sheegay, waxaa la doonayaa in lala shaqeeyo. Guushii hadda habeen hore dhacday waad arkayseen, ciidamadoo iskaashaday kulligood, ciidamadii maarata booliska iyo kuwii hoteelka joogay iyo ciidankii Turkigu noo soo tababaray iyo wixii kaloo koofiye casti joogtay madaxtooye oo runtii iyagu maarata bilaabayba cadowga yareeyey kala bilowga hore bilaabayba iyo wixii kaloo kusoo biirayba, kulli saas inaan amniga loo kala harin, iskaashigaasa looga adkaaday, in sidaas shacabkuna ay soo sheegaan. Marka qodobkaasna qodob muhiima waaye, waa in laga gudbo oo arrintaas looga gudbo iskaashi iyo midnimo. Siyaasadda iyo isbeddeladeeda iyo marxaladdii isqaqabsiga iyo doorashooyinka la aadayo iyo orodkaa soo dhow, waa inaysan amniga saamayn arrintaas. Ha socoto hawshaas, baarlamaanka iyo golayaashu go'aanadooda ha qaataan, shararkooda ha qabsadaan, xukuumaddu go'aanadeeda ha qaadato, madaxweynuhu talada dalka isaga hayo, shaqadiisa ha wato, laakiin amniga ha laga wada shaqeeyo sida dhinac kastoo la joogaba. Yacni yaan cidna yaan la siyaasadayna asaga.